Iyadoo ay sii kordhayeen gubashada suuqyada, guryaha iyo meheradaha, ayaa waxaa jira in inta badan eedda la saaro dhinaca dabka iyo waxyaabaha shoodhka keena. Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ah injineer isagu bartay dhinaca dabka, electricianka iyo arrimaha markaasi dhinacaasi khuseeya, ayaa waraysi gaaraan la yeelanay. Waxaanu wax ka weydiinay bal mashaakilka inta badan dabka sababa iyo dhinaca shirkadaha markaas iyagoo dabka shida waxyaabaha looga baahan yahay.
Gubashada dabku amba meelaha meheradaha amba suuqyada, waxyaalo fara badan baa guba, dabku keliya ma gubo. Laakiin haddii aan percentage soo qaato, waxaan odhan karaa 60% dabka meelaha ka kacaa waxaa sabab u ah dabka, amba 50% dabka korontada yaa waa sabab baan odhan karaa. Waxyaalaha kale ee maaragtay guba sida gaas qarxa, waxyaalo kale oo dee inta badan qoladan dabdabisku aada uga sheekeeyaan, weliba janalku aada uga sheekeeyo, way jirtaa. Laakiin anu taa hadda ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa oo keliya dabka korontada. Horta korontada inay weliba gubashada korontada magaaladan iyo magaalooyinka kaleba waa wax mar walba la filayo, because waxaa loo filaya waxa weeye system standard ma qaadano oo dabka lagu badbaadiyo ma qaadano. Shirkaduhu waxay ku jiraan competition, waxay tartan bay ku jiraan. Maadaama ay tartan ku jiraan, waxaa inta badan dhacda in la kala boobo meheradihii. Marka la kala boobo, waxaa loo xidhayaa si deg deg ah. Qalabkii badbaadinayana laguma xidhayo. Qalabka badbaadinaya inta badan maba naqaanaba, dad yar baa hadda baranaya. Adduunka o dhan waa lagu isticmaalaa. Inuu dabku gubtana waxa weeye qalab baa ka badbaadiya. Qalabka halkaan ku hayaa, horena waa nuga sheekeeyey. Marka tartankaasi wuxuu keenay in niman electriciana oo inta badan aan qualified ahayn inay say doonaan u xidhaan oo wixii baa la kala boobayaa. Saddex shirkadood baa ugu waaweyn magaalada, saddex shirkadoodba way kala boobayaan. Marka mushkiladda meesha kale taalla waxa weeye hay-addii commissionka ee tamartee la magacaabay waa magacyaal weeye. Waxay ahayd inay iyadu standard samayso oo standardkaa la raaco oo ku controlsheen. Inima yaroo injineero professional oo fara badan baa dalka jooga. Shaqaalahan kale ee electricianska, dowladdu, commissionku waa inuu training siiyaa oo dowladdu training siisaa oo la siiyaa license. Ninka waa in adduunka license baa la siiya electricianka. Dowladduna lacag bay ka qaadanaysaa, year license baa loo jeedinayaa. Sida dhismahan dadka shirkadahan dhismaha loo siiya license, qofkaa la siinaya, one person baa la siinaya, group baa la siinaya, shirkad baa la siinaya. Waa muhiim in la ogaado aqoonta dadkan, in la ogaado waa muhiim weeye. Inama yareeroo 3 bilood, 2 bilood meelaha la tababarayo, iska kuulay oo kalaa baa la diraya. Way jiraan shirkadaha waaweyn oo dhan rag waxay leeyihin professional oo aad wanaagsan way leeyihin. Oo aanu Sanbaaruurka markan joogay rag professionala jooga, laakiin tartankani wuxuu keenaa had iyo jeer dhibaato keenaa. Marka mushkiladda ugu weyn waxa weeye oo waxaanay ka imanayaan, haddaan la xalin waxana mar walba way dhacayaan. Hadda haddaad aragto meelahan caadigaa, xalig baa la soo jiidayaa, saacaddii baa lagu xidhayaa, waxba ma laha, protection ma laha. Marka waxaynu u baahnay waxa weeye, kow, in policygu shaqeeyo oo dowladdu policyga commissionku ay shaqeeyaan oo xoog u shaqeeyaan oo ay active noqdaan, in shirkadaha la xukumo oo lagu xukumo sharci lagu xukumo oo la standardka aad wax u samaynaysaa guryuhu waa nooca iyo nooca weeye, la raaco ayaa u muhiimsan. Horta in qalabka dalka la keenayo tayadiisa la controlo oo la ogaado.
tayadiisa la Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay dhinaca sharciyadda iyo waxyaabaha markaasi xakameynaya shirkadaha, macaamiisha iyo dowlad ahaanba, sidii looga hortegi lahaa in dababku ay soo noqdaan oo markaasi gubashadu ay timaado. Isagoo xalka ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa weeye dadkan shaqaalaha horta mishaar fiican waa la siiyaa, regulationka ilaalinaya waa in ilmada electricianska iyo ragga meesha commissionka jooga mishaar fiican waa la siiyaa. Talabaad waxa weeye strict. Haddaan dowladdu, wasiirku hadduuna controlin commissionka, uu iska mashquulo. Waxa weeye waxaan oo dhanna commissionka leh iyo wasaaradda leh. Waxa weeye dadkani guryaha dhisanaya, shirkadaha iyo dadka kaleba, they don't care of their safetygooga, danka ma laha. Laakiin dowladdu wana ilaalisaa. Shirkadaha dhismahana la controla. Kuwa ugu muhiimsan waxa weeye 30 shirkadood baa Hargeysa ku yaala iyo magaalooyin kale iska dhaaf kowdhe. Marka waa in la controlaa. Mushkiladda ugu badanna waa Hargeysa. Hadda Berbere waa hal shirkad keliya.
Regulation waa la fulin karaa. Burcana waa hal keliya. Meesha khariban waa meeshan. Waxa weeye saddex shirkadood iyo afar shirkadood dabkii daarayaan oo iska wada hor imanayaan ayaa mashaakil tahay. Marka Hargeysa waa in culays la saaraa, kuwa kalena la hadda meelaha kale arki maysid waxbaa gubtay, waa yartahay, waa very rare ya. Marka waxaa loo baahan yahay regulationkii iyo commissionkii inay shaqeeyaan, dowladdu very active ku noqoto. Guddidan hadda loo saaray waa in wax qiimale oo go'aano cajiiba soo saartaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.